أفمن يعلم أنما أنزل إليك من ربك الحق كمن هو أعمى إنما يتذكر أولو الألباب.
Munaasabadani oo ahayd mid si heersaraha loo soo agaasimay oo lagu maamuusayey 20 arday oo isugu jira arday Qur-aanka Kariimkaa dhammaystay iyo sidoo kale kuwo kale oo xifdiyey, oo ah difcaddii toddobaad ee ka baxda madaarista Israa ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, oo ah madaaris lagu barto Qur-aanka Kariimka iyo sidoo kale shareecada Islaamka. Munaasabadda ardaydana lagu maamuusay oo ay kasoo qayb galeen waalidiin mudan iyo martisharaf kala duwan ayaa waxaa ugu horreyntii halkaasi ka hadlay maamulaha guud ee madaarista Isra, Sheekh Farxaan Yuusuf Cali, isagoona faahfaahin ka bixiya ardayda iyo sidoo kale madaarista. Dhanka kale waxaa halkaasi hambalyo iyo bogaadin u soo jeediyey ardaydaasi mudantii iyo martisharaftii kala duwaneed ee ku sugneed madasha.
Taariikhda madarasada waqti ay bilaamatay 2000 iyo waxa weeyaan 8-dii bishii 12aad, isla markaa awaa'ilkeedii waxa ayay bilaamatay. Waxay ka kooban tahay madrasadu qayb waxa weeye hijaaygo qaybta dhaxa ah, iyo qayb waxa weeye qur-aanka ah, iyo qayb waxa weeyaan dadka waaweyn. Waxa ay madrasadu isla markaa higsanaysaa, maadaamay intaa soo jirtay, intaana isla markaa waxa weeyaan saaxadda ay ku soo dhex jirtay, waxa weeyaan midhaheedana marnaba aan la qiyaasi karaynin, inaynu tallaabooyin kale aynu higsanno ku darno. Tallaabooyinka waxaa ka mid ah, walaalayaal, inaynu waxa weeyaan carruurta yaryar roodo waxa weeye aynu samayno, si isla markaa waxa weeye higaadan jiitamaysa waqti badan ka qaadanaysa aynu u soo koobno oo shahaado u siin karno oo waqtigeeda u soo koobi karno oo akhriska iyo qoraalka aynu ka dhisi karno, sida ardaygii waxa weeyaan aanu alifkii uga qoloocanin ee meel fiican waxa weeyaan u gaadho. Sidoo kale inaynu xaggii shareecadana, maadaama laynooga baahan yahay mar kastaba ardaygii tii waxa weeyaan qur-aanka mooyaane tii kale inuu ka dhisnaado, inaynu taasna waxa weeyaan bayskaasna aynu u furno insha Allahu tacaala, haddii Eebba qadaro, wixii asaasiga maxaad ahaan waxa weye ka soo dhisi lahaa. Waalidkii ku soo tabcay ubadkii ee maanta midhihiisa waxa weeyaan isla markaa aynu u taagana goosanayana, Ilaahay waxa weeye inuu uga dhigo awlaaddaas awlaad barakaysan oo ifka iyo adduunyadaba ku anfaca.
Cibaado alla macan ciddii dhigaysa habboon, culumta Islaamka iyo caasiis qowlkiisa sugan. Cilmi waa iftiin, abow cashar waa macaan, cibaadadu waa ilays ciddii dhigaysa habboon. Dugsi caanaho ilaa isku gaarayo, Ilaah barakeeyo Israan ku cawaynaynaa.
Ardayda halkani waa arday tacab badan la geliyey, waa arday maamulkooda iyo macallimiintoodaba ay ka muuqato. Insha Allah annana maanta waxaan idinku nimi inaanu farxadda idinla qaybsanno, idin berber istaagno. Waxaan idinku soo gebagabaynayaa in Ilaahay kuwii dalka iyo dadka iyo diintaba anfaca idinka dhigo.
Maraakisul Israa ee runtii ku soo tabcay ardaydan qiimaha iyo quruxda badan ee maanta qur-aankii dhammeeyey, waxaan idin leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka Allah idiin saaro.
Idinkana waxaa laydinka doonayaa dee xifdigeedii iyo wanaajinteedii iyo kusii shaqaynteedii iyo inaad dadka gaadhsiisaan baa laydinka doonayaa. Waxaa lagadinka doonayaa idinkoo raacaya shareecada raacaya, waa wixii ugu khayrka badnaa inaad barataan, dad kala bartaan siday ahayd shareecadu.
Waxaa iga qalin jebiyey aniga madaaristan 20-kan iminka qalin jebinaya, waxaa igu jira saddex hablood oo qur-aanka xifdiyey. Run ahaantii waxaan aad iyo aad iyo aad ugu bogaadinayaa macallimiintii sidii ay u carabkooda ugu itqaaniyeen ee ay ugu soo dhigeen.
Waxaan u ducaynayaa ardayda dhammaysay Qur-aanka Kariimka ah, maamulaha soo saaray ee aad iyo aad u qiimaha badan leh, iyo waalidka iyo macallimiinta iska kaashatay ayaan u ducaynayaa.
Qur-aanku yuu noqonin darajo laga gudbo oo la dhaafo, darajo laga gudbo oo la dhaafo yuusan noqonin, ee waa inuu noqdaa darajo la gaadho oo kor loogu socdo ilaa iyo geeridu ka imanaysana waxa weeyaan gacanta lagu hayo.
Ardayda qalin jebisay waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Ducaanu idiin diraynaa.
Wanaag iyo sharaf ku noolaada.
Gebagabadii waxaa halkaasi shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan lagu maamuusay ardaydaasi Qur-aanka Kariimkaa dhameeyey. Maxamed Bulshaawi, MMTV, Burco.
Maxaa kugu dhacay?
Shaqadii waan kusoo daalay, gaastiina way igu kacsantahay maanta.
Iska xabiibi.
Alsaafi xagaad ka keentay?
Waa caano tayo leh, waddanka Sacuudiga laga keenay.
Haye.
Waa caano tayadooda la hubo, aad iyo aada u fiican.
Karantoor inoo soo qaad.
Haye.